Dibadda iyo sidoo kale beeraha. Kulankan oo ujeeddada ugu weyn ee looga gon leeyahay ay ku qotontay xog waran salaadiinta laga siinayey siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland, waxaa furitaankiisii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, isagoo si faahfaahsan ugu sharxay sulaadiinta shirkaasi ka qayb gashay oo tiradoodu ay dhammayd 84 suldaan. Waxa uu uga warramay waxqabadkii xukuumadda ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo arrimaha bulshada, iyo marxaladda uu dalku haatan ku jiro oo lagaga bixi karo iskuduubni iyo wadajir in lagaga midho dhalin karo himilooyinka aynu higsanayno. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu iftiimiyey in xukuumadda uu ka mid yahay ee uu horkacayo madaxweyne Axmed Siilaanyo ay guul siyaasi ah ka gaadhay wadahadal ay la yeelato dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya, taasi aawadeedna ay dadaal xooggan u galeen, sida uu sheegay, in beesha caalamku ay garowshiyo ka hesho Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidaad la socotiin, maanta Jamhuuriyadda Somaliland way 21 jirsatay, 21 sano ayay maraysaa. Runtiina nabadda aan ku faanno ee muddada 20-ka sano inta ka badan aan ku naaloonaynay, intaa ka kowa ama abuurtay ama haysayba madax dhaqameedka Somaliland oo ay salaadiintu ka kow tahay ayay haayeen. Sidaan la soconno, dowladdeenna awooday ku wada gaadho dalka ma jirto, waxaase maanta nabaddaasi geeska gees hayaay waa madax dhaqameedka Somaliland. Taasi horta marka koowaad aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa wadajirka iyo midnimo aynu ku ilaalino nabadda aynu maanta ku naaloono ee caalamku maanta inagu maaragtay faaniyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan is leenahay annagu ka xukuumad ahaan muddada 2 sano ee wax yar ka dhiman yihiin ee joognay wax badan baad qabateen baan leenahay. Canaansigu mar walba wuu jirayaa, in badan oo maaragtay dana gaara leh oo wax maaragtay biniaadanka waxa guud baa horta inoo wada siman ama ina deeqa, cadaalad iyo waxa guud oo la hagaajiya ina deeqaysa. Mar walbase la waayi maayo cidna canaansata ama cid maaragtay danteedii gaarkii wax ka weyda maamulka jira. Nin walba muraayad doonaha ku eego. Waxaanse qabnaa annagu inaan wax badan wax ka bedelnay, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, sida dhaqaalaha, sida arrimaha bulshada.
Gabagabadii kulankaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka mid ah sulaadiinta Somaliland uu ku dheeraaday xoojinta nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta ummadda Somaliland, waxaana sulaadiintu ay iska daba mareen baaq ay u direen ururada ku hadhay inay u gudbaan ka qaybgalka tartanka doorashada golayaasha deegaanka, oo ay u soo jeediyeen inay aqbalaan natiijada ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaanay tilmaameen in cid kasta oo dood ka qabta inay dacwadooda u gudbiyaan hay'adaha garsoorka, iyagoo ka degay bannaanbax abuuri kara fal amni darro ah. Waxaana ay u mahadnaqeen ururka Badbaado oo sida ay sheegeen aqbalay go'aankii guddida ay soo saareen.
Nabadgelyadu waxa weeyaan waa shaynu ku noolay, shaygaynu ku noolnay weeye nabadgelyadu. Waxaa dhacay ururaa dhacay, tartan baa dhacay, waxa weeyaan nin iyo itaalkii bay noqotay. Baasha haddii la baratimo waa lagu kala badinaya. Horaa loo soo waayey, horoo loo waayey laba ninoo ama koox baratimo yaa ninba meelunbaa lagaga tegaya. Inay sinaadaan lagama yaabana. Tartanka imanka dhacay ee maxaa idhaahdaa ee xusbiyadan caynkaasu kala weyn. Walaalayaal, aad iyo aad waxaanu idin leenahay, war cidda maanta waxa weeyaan soo hadh inay ku qancaan haddii tabashadaasi aad tabanaysaan aad ku qanci weydaan, waxa weeyaan halkii loo marayo waa la garanaya.
Waxaan ka soo saarnay halkan dhowr iyo 80-ka isin ee halkan maanta isku yimiday. Waxaan ka soo saarnay in haddaan nahay Somaliland, hadday xukuumad tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday arrimaha bulshada kala duwan tahay, in aan ka midaysan nahay wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayso dhowaan sida la rajaynaayo iyadoo laba dala inaan ka midaysannahay buu halkan nuxurkaygu maanta ah. In cid halkan Gaarkeyga if haddii ay timaaddo uga ambabaxda halkan oo magaca ku hadlaysa isinada iyo madax dhaqameedada wixii la halmaala in aanay halkan ka matelin dalka iyo dadka weeye.
Halkan salaadiintu waxay ka ballanqaadayaan inay ku shaqeeyaan wixii loo igmaday ooy ayagu u galaan gunta ooy budhig u noqdaan oo xukuumadda wix alla wixii ay uga baahan tahay salaadiinta ay u soo gudbiso, oo annaguna oonu u galab carrowno oonu barya galbeedba ka soo midho dhalinno oonu nabaddaas sii adkayno. Ilaahayna waxaynu ka rajaynayna inuu noo sii adkeeyo.
Suldaan Axmed Daahir Muuse, Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxay tilmaameen baahida loo qabo in xil layska saaro sidii tabasho kasta oo jirto loogu dhammayn lahaa wadahadal. Islamaraantaasina waxay ballan qaadeen in sulaadiin ahaan ay ku garab taagan yihiin xukuumadda, kalana shaqaynayaan xoojinta nabadgelyada iyo isu soo dhoweynta bulshada. Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo gebagabadii shirkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay go'aanada shanta ah ee ka kooban, tilmaamayana in xukuumadda loo daba fadhiisto shirarka aynu la yeelanayno dalkaynu dariskanahay ee Soomaaliya. Islamaraantaasina waxa uu ku sifeeyey cid kasta oo ka hor timaada arrimahaasi inuu yahay qarandumis.
Anigoo ka wakiila inta hadashay iyo intii aan hadlinba iyo wixii fikirku uu ku ururay, anigoo u arka inaan ahay afhayeenkii salaadiinta Somaliland, waxaan leeyahay waxaanu ku soo ururinay shan qodob oo aanu ka qaadi weynay inay yihiin lafdhabarta ummadda Somaliland. Waa koow, qodobka koowaad, waxaanu ku soo ururinay cidda ka qayb gasha shirkaas ee matalaysa Somaliland noocay doonta ha sheegatay, amba cumaamad ha sisato, amba shaksi ha noqdo, amba siyaasi ha sheegto, ee ka matala ee yidhaaha Somaliland baan matalayaa, waxa weyn waa qarandumin. Waxaana la hor keenayaa oonu saxeexnay oonu xukuumadda ku garab taaganay in tallaabo cad laga qaado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa loo igmaday xukuumadda oo si cad aan ugu garab taaganay oonu u igmanay inay matasho qarankeeda iyo ummaddeeda iyo dalkeeda. Xukuumadda matalaysa ayadaanu ka war sugaynaa, laga hordhici maayo. Qaranka Somalilandna ayadaa loo codeeyey oo loo igmaday ee qaranka taa xukuumaddaanu ku garab taaganay. Haddaanu salaadiintii Somalilandnay waanu ku garab taaganay, si cad baan u sheegaya anugu. Qodobka saddexaad, waxaanu ururinay inaan maanta mudaharaad loo baahnayn oo ururada hadhay ee qalqa khalkhal iyo khilaaf ay gelinayaan. Taana waxaanu si cad u soo jeedinaynaa, ma ogolin mudaharaad, waanu ka soo horjeednaa, ciddii ku kacdana waanu qabanaynaa. Taana si cad baanu u sheegnay haddaanu nahay salaadiinta Somaliland iyo dhaqanka Somaliland ee isugu yimi goobtan. Qodobka afraad eenu soo ururinay ee si cad aan u sheegayna waxa weeye labada daafood, amba garab bari ha ahaato amba galbeed ha ahaatee, iyadana waxaanu isu taagnay in si toosa loo gudagalo oo boogta halkaa taalla si wanaagsan oo sharafi ku dheehan tahay inaannu uga dhex qaadno oo doorkayga salaadiin ahaan aanu ka qaadanno, xukuumadduna doorkeeda ka qaadato, shacbiguna doorkiisa ka qaato. Taana si cad baanu isu dul taagnay. Waxaanu ku soo gebagabaynay inaannu nabad iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo sharaf inaannu beelaha walaalaha ee wada nool aanu dhexdooda.